Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan anagoo ka kooban jaaliyadda Somaliland ee Germany, waxaanu halkan hambalyo guud uga dirnaa Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed 18-kii May sida fiican u dabaaldegeen, dhammaan ciidamada amniga qaranka, dhammaan dowladda sidii wanaagsanayd ay u soo qaabeeyeen, ay u habeeyeen, ay u nidaamiyeen nidaamkii ka dhacay Jamhuuriyadda Somaliland. Wuu ku madsatay xukuumaddu, way ku mahadsanyiin dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland meel kasta ay joogaan, dalkii iyo qurbahaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Guud ahaan waxaan hambalaynayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay dunida daafaheeda ay ka joogaan. Ruhaantii waa markii u horeysay aynu ku dabaaldegayno muddo 35 sano kadib innagoo haysanaa ictiraaf, oo wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaa kaloo halkan hambalyo uga daraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Aw Cali, oo ruhaantii ku suntan guushan ay u soo hooyeen, uu Ilaahayna ku sumay inay dalka gaarsiiyaan ictiraaf. Waxaan leeyahay guul calanka mideeya, calanka aynu wada harsanayno ee ku xardhan tawxiidka laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Ilaahay baa ugu mahadnaqaynaa, alxamdulilah. Guul Jamhuuriyadda Somaliland, ha noolaato Somaliland. Waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan ku dabaaldega sanad guuro wacan, intan iyo in ka badanba qaranka Ilaahay meel sare ha gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Bismi illahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu halkan iskugu nimi kulan aanu hambalyo shacabkii reer Somaliland aanu kala qayb qaadanayno, haddaanu nahay qurba joogta, qayb ahaan, gaar ahaan magaalada Kassel. Waxaan doonayaa halkan inaan hambalyo iyo boogaadin aan la wadaago madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaadna gaadhsiisay himiladii iyo waxa weeye wixii aanu muddada dheer aanu ku taamaynay. Waxa weeye waan kuugu hambalyaynaynaa, shaqada halkaas ka sii wad. Waxa weeye farxaddaa farxaddeedaynu ku dabaaldegi doonnaa sanadka dambe, iyada oo adduunka oo dhammiidna ictiraafay. Waxaad shacabka reer Somaliland aad u horseedday guul taariikhi ah, waan kugu hambalyaynayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa niman badanoonu saaxiibbannahay oo uu ka mid yahay wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi, oonu muddo badan soo wada shaqaynaynay, iyo Fu'aad Axmed Nuux. Labadaa nina gaar baanu salaamayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaanu fariin uga diraynaa dhammaanba shacabweynaha Somaliland meel kastay joogaan, guda iyo dabadba, annagoo maanta galabta ku hadlayna wakaaladda qurba joogta ee reer Germany, gaar ahaan magaalada Kassel. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo maalintaa qaran ee 18-ka Mey, guda iyo dabadba meel kastaad joogtaanba. Salaamaya dhammaanba meel kastay joogaanba, mar labaad iyo mar saddexaadba qurba joogta reer Somaliland ee magaaladan Kassel si gaaran u salaamaya reer Germany. Sidoo kale waxaanu salaamanaa guddida, safiirka iyo dhammaantaba qaybaha kala duwan ee bulshada. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa 18-ka Mey dhammaan shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan leenahay sanad guurada 35aad. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel kasta uu joogo. Waxaan leenahay hambalyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh. Awalan, maanta waxaannu halkan ku qabanaynaa hambalyadii 18-ka May ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu farxadda iyo bogaadinta iyo rayraynta la wadaagaynaa shacabkayaga, dowladdayada, ciidamadayada, waddankayaga, oo aannu leenahay meelaad joogtaanba, qurbajoog, qolqoljoog, miyijoog, meel kastaad joogtaan, waxaanu idin leenahay hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Ciidamada soo majeestayaasha ah ee qarankana waxaan si gaaraan ugu hambalyaynayaa hawsha ay ku jiraan hadhiya habeen. Waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta, guulaysta. Qarankan hadduu boqolaal sano oo dambe wixii ka dhiman uga soo dhaqaaqi maayo. Halkudhigeenna sanadku wuxuu ahaa aqoonsi iyo adkaysi. Waa u leenahay labadaba, insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonnimo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu halkan iskugu nimi maanta hambalyada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, 18-ka Mey, 35 guurada Somaliland. Waxaanu halkan ku hambalyeynana anagoo ah xoogweynta dhalinyarta iyo odayaasha magaalada Kassel. Waxaanu halkan la wadaagaynaa bulshadeeda reer Somaliland hambalyada 35 guurada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland kasoo wareegtay. Waxaan leenahay dhammaantiin gacmo is haysta, sidaa isugu duubantihiin, calankeenaasa inaga dhexeeya. Waxa keliya aynu wadaagno ama magaranaysaa ina mideeya waa calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamaya dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horeeya Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, labada gole, ciidamada qaranka ee innaga inoo taagan dhaxanta iyo duruufaha adag innaga inoogu samreeya in ku seexanno. Waxaan leeyahay dhammaantiin shacabkeenna iyo madaxdeenna iyo in isku duubnaano, aynu hal mid ahaano. Somaliland guul.